Runtii aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan ka qayb galo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambalyo ballaaran oo diiran aan u diro bahda Laashin, Dr Xuseen iyo macallimiinta kale iyo culummada kale oo maaragtay shaqadan culus qabatay muddo 9 sano ah. Waa waqti aad u dheer. Marka Dr Xuseen iyo odayaasha kale waxaan ka rajaynaynaa 10 guurada in lagu qaban doono waddankii hooyo in lagu qabto, oo maaragtay ama Xamar lagu qabto ama Professor Maxamed Enow jaamacaddiisa loo geeyo ama waddanka meel kale la geeyo. Taas marka waxay keenaysaa inay 10 guuradii ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed ay aad uga qayb galaan. Midda kale oo aan rabo, waxaan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo Dr Xuseen iyo Laashin. Saa ula socotaan, Soomaalideenna maanta waa la tukubayaa xoogaa, waa horaa loo socdaa laakiin waa la tukubayaa. Marka waxaa hadda lagu guraa oo lagu socdaa shumac ama faynuusa lagu socdaa. Marka dadka Dr Xuseen iyo culummada kale maaragtay ama qurbaha ha joogaan ama waddanka joogaan isku mashquuliya qoraalka iyo horumarka iyo luqadaha iyo suugaanta, runtii dadkeenna iyo ummadeenna waxay u shidaan nalay u shidaan, nal solar ah, nal solar ahay u shidaan oo maaragtay nala tirsansiinaya adduunka kale. Sababta saa ula socotaan, annaga hadda xadaaradaha adduunka waana laku sheekaystaa. Marka doctorka arrintaas waa uga mahadinaya isaga iyo mas'uuliyiinta kale oo arrintan ku sameeya si iskaa wax u qabsa ah. Yani aniga ma arag inay maaragtay ay ku helaan wax maaragtay kaalmo ah ama dowlado ah. Marka waa arrin ayaga ay isu xil saareen, waqtigooda qaaliga iyo bay u huraan. Marka arrintaas in lagu ictiraafo oo lagu ixtiraamo aad u fiican tahay. Markiinana kolley waa laydin xusuusnaan doonaa insha Allah. Midda kale waxaan rabaa inaan munaasabaddan oosa aan ka faa'iidaysto, aan u mahadceliyo asagana qoraa dhalinyaro ah oo la yiraahdo Bashiir Maxamed Xirsi oo buuggan soo saaray dhowaan. Buugga waxaa la yidhahdaa Dhimaal Dhaqan. Laashin baa publish garaysay. Buugga weli si fiican uma akhrinin, laakiin qoraa Bashiir aad baan kugu mahad celinayaa inaad iisoo dirtay. Dr Xuseen, adigana aad baa ugu mahadsantahay. Marka waa akhrin doonaa. Annaga dadkeena cilmi baarayaasha arrimaha bulshada, buwaagta novelada iyo sheekooyinka iyo taariikhda waa akhrinaa, laakiin waxaan kala baxnaa, waa goosanaa, wax yaraan ka goosanaa. Marka goosashadaas dadka qaarkiis waxay u malaynayaan xatooyo kale. Marka sababta waxaan ku jirnaa cilmi baaris iyo howlahaasaan ku jirnaa. Marka waxyaabaha aan u malaynayn inay muhiim noo yihiin aan kala baxnaa. Marka qoraaga dhalinyarada ah Bashiir Maxamed Xirsi, Ina Cogtan, Dhimaal Dhaqan, waxaan kaa ballan qaadaya haddaan wax kala baxo inaan magacaadana aan xuso, inaan magacaadana aan xuso iyo Laashin. Marka xoogaa waa goosanaa qoraalada, laakiin waxaan sameynaa reference wax la yidhahda waan sameynaa oo iyadana muhiim ah markaa sameynaysa cilmi baaris. Okay, markaan usoo laabto arrintan la ii dhiibay, runtii waxaa la isaaray xil weyn, Dr Xuseen iyo maaragtay waa xil aad u weyn, tiraabta iyo qoraalka iyo akhriska in laga hadlo. Meeshan waxaa ku jira Professor Eno, waxaa ku jira Dr Xuseen, waxaa ku jira Professor Giorgio Banti, waxaa ku jira hadda culummadaas luqaday ku takhasuseen, waxay ku takhasuseen sida tiraabta loo qoro, wax loo qoro. Marka waxayna qorayeen 40 sano, 30 sano. Marka xilkaas waxaan u malaynaa waa igu soo dhumay, waa igu soo dhumay. Sababta annaga waxaan nahay social scientist, cilmi baarayaal arrimaha bulshada. Marka xitaa waxaana ku xantaa marka qoraaladeena la akhriyo, dabcan Ingiriis iyo waxaasaan ku qornaa iyo luqado kale. Marka waxaana ku xantaa luqadeena iyo waxaan qorayn inaan la fahmin. Marka dad badanaa soo dacwooda, waxay yidhahdaan, "War waxaan intay u socdaan?" Marka arrintan Professor Eno iyo raggaas, ragga luqadda rugay oo maaragtay khubarada ku ah. Laakiin marba haddii fagaaraha la i keenay inaan wax sheego waayo. Marka inaan arrimahaas tiraabta iyo ku saabsan inaan ka hadlo waayo. Marka waxaan ku bilaabayaa si guud, wax guudaan marka aan ka hadlaya marka hore. Marka dambena waxaan sheegayaa processka maaragtay qeexidda tiraabta iyo waxa ay tahay iyo processka loo maro, jidka loo marana ayadana muhiim waa in la sheego. Kadibna waxaan rabaa inaan dhalinyarada meesha ku jirta inaan talooyin aan siiyo. War qoraalkaas maxaa loo baahan yahay guud ahaan, waxyaabo general aan ka hadlaya hadda oo guud oo maaragtay qoraalkaas iyo ku saabsanaan kara. Kadibna marka waxaan u gudbayaa inaan sheego processka Muhiim ay tahay in la maro marka wax la qoraayo iyo tiraabta iyo kulley tiraabta waxaan u haystaa hadalka dadka isla hadlayaan iyo qoraalkiisa iyo soo saaritaankiisa iyo baan u haystaa. Marka processkaas kadibna talooyin yar baan rabay inaan kusoo gabagabeeyo, hadhowna wixii su'aal ah ayadana aan ka jawaabno. Sidaa ula socotaan dhammaantiin waa ogtihiin, hadalka bini'aadanka uu ku hadlo waxaa ugu sarreeya maansada. Yani bini'aadanka markuu hadlo gabaygaa ugu sarreeya. Waxaasna wax Soomaalida u khaasa ma ah, waa arrin guud oo maaragtay caalamka oo dhan ah. Waddankan hadda aan joogno, Scandinaviankan, meelahan aan joogno, gabayga iyo dadka gabya iyo dadka suugaanta sameeya waa dadka marka la rabo in wax lasoo jeediyo, la hadlo, dadka ugu mudan waay, shucaraa iyo waxaa doonta ugu yar. Marka gabaygaas, arrintaas Soomaalida keliya aan umalayn jirnay. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa nation of poets, waa qowmiyad gabayda baa u yaqaanaan dadkii gaaladii iyo dadkii imaan jiray. Marka arrintaas Soomaalida waa lala wadaagaa. Dabcan qoraaladii iyo waxyaabo kala soo dhex galay, laakiin gabayga waa muhiim. Cilmi baaris uu sameeyey Professor Cali Jimcaale wuxuu soo ogaaday Jabaniiska inay shirbaan. Jabaniiska Soomaalida hadda waa yaabayaan marka la yidhahdo Jabaniiska. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay yaabaan, ay yidhahdaan Jabaniiska ma shirba, Soomaalida keliya ma shirba. Marka maansana waa leeyihiin, maansay leeyihiin, waxay leeyihiin waxyaabo badan ay leeyihiin. Marka arrimahaas waa nala wadaaga. Waxaa kaloo jirta, annaga dad muslimiinaan nahay, marka Ilaahay wuxuu yidhi aayad Suuratul Daariyaat ku jirtaa jirta oo dhahaysa: "ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون، ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون." Marka micnaha taa waxaa soo hoosgelaysa adduunkan kulli shay. Mar hadduu Ilaahay kulli shay yidhahdo, wax walbaa soo gelaya. Marka xataa dhagaxyada iyo waxaa soo gelaya buuraha iyo marka wax walbo adduunka jira, noocay doonaan ha ahaadaan, waxay leeyihiin lamaanay leeyihiin, lamaano micnaha laba qaybood bay leeyihiin. Marka qoraalkana waa la mid iyo akhriska, yani waxay leeyihiin lamaanahaasay leeyihiin oo maaragtay akhriska waxaa lamaano la ah qorista, tixda waxaa lamaano la ah tiraabta, hadalka waxaa lamaano la ah aamuska, dadka waxaa lamaano la ah dowladda. Ma garatay? Yani abwaan barbaariye Bashiir Cali Xuseen oo hadda nagula jiro barnaamijka, heestiisa waa taqaanaan, "Ummaday ma ka maarantaan, dowlad ma ka maarantaan?" Maaragtay hees caan ah oo Soomaaliyeed baa jirta oo Bashiir Cali Xuseen uu leeyahay. Marka "Midigay bidix ma ka maarantaa?" Marka waxay kutusaysaa zawjeyn, macnaha inay jiraan laba dhinac inay jiraan, in maaragtay meelo badan laga fiiriyo. Doctoresa Sahra ayadana hadaaye waxay ka dhawaajisay miyi iyo magaalaha, miyi iyo magaala. Marka waa lamaano, waa lamaane. Marka taana ayadana in la ogaado waa muhiim. Waxaa kaloo jira qoraa weyn, Maxamed Daahir Afrax la yidhaahdo, oo ka hadlay asagana dal dad waayey iyo duni damiir beeshi. Marka dal iyo dad, micnaha dalka iyo midkood ma jiri karo, micnaha hal ma jiri karo, mar walba in kan kale la helaa, saasaa laga wadaa. Marka waa isku xiran yihiin. Marka qoraalka wuxuu ku xiran yahay akhriska, dadkana waxay ku xiran yihiin dowladda iyo nidaamka. Qoraalka iyo akhriska ayagana waxay ku xiran yihiin dowladda, gadaalan ka sheegi doonaa. Maaragtay waa muhiim inay arrintaasoo waxyaabahaas oo dhan inay isku xiran yihiin. Hadday isku xiran yihiin, wax soconayo. Markaan usoo laabto tiraabta, Soomaalida hadalka biniaadamka uu ka hadlo labay u kala saartaa saan u fahmay. Yani hadalka markii tix iyo tiraab bay kala yihiin. Marka laakiin qoraal iyo akhris Soomaalidu ma sheegaan badanaa. Qoraal iyo akhris Soomaalidu ka hadlayaan ma tix iyo tiraabay ka hadlaan. Professor, Allah u naxariisto, Saalax Xaashi Carab qaabuus fiican uu leeyahay, qaabuuskaas aad uu fiican yahay. Professor badanaa sameeyey, qaabuusyo badanaa jira, Mansuur xitaa qaabuusaa jira. Laakiin wuxuu leeyahay tiraab wuxuu ku micneeyey erayo ama hadal ama dhawaaq afka ka soo baxa. Tixna wuxuu ku macneeyey maanso ama gabay gaaban oo hadal gaaban oo si gaar ah u taxan, macnaha waa taxan yahay. Tixda waxaa loo yidhi waa taxanta, tiraabtana macnaha ma taxna waay, saasaa laga wadaa, waa the opposite, laakiin waa lamaano. Marka Soomaalida aniga hadda intaan arkay, waxaa laga yaabaa culummada meeshaan ku jirta inay hayaan, laakiin intaan arkay Soomaalida hadalkaa xoog la saaraa. Maamahyadeeda daliil waxa ah, caddayn waxa ah maamaahyada markaa fiirisid.
Yani waxay ka hadlaan hadalka. Hadal waa murti iyo macno la'aan. Hadal waa kii gaaban oo go'aan leh. Hadal waa margi, kolba meeshii loo jiido ayuu u jiidmaa. Hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Haddaad hadal jeedin, aamusnaantaada ha dhaamo. Hadal haan ma buuxsho. Hadal iyo runba waa la caddeeyaa. Hadal ninkii dhahay miyaa dhaamay mise ninkii dhabjiyey, iyo kuwo kaloo fara badan. Marka waxaa meeshaas ka garanaysaa Soomaalida inay hadalka ama tiraabta inay aad ugu mashquulsan yihiin, oo qoraalka iyo akhriska iyo dhinacyadaas aysan xoog saarin. Qoraal la'aantaas oo aan la qorin suugaanteeda, for example gabayadii Soomaalida waagii hore ay ku hadli jireen iyo waxaas oo dhan lama kaydin, lamana qorin. Haddii la qori lahaa marka adduunyada kale oo Persia iyo Masar iyo wadamo badan oo xadaarad lahaa jira, marka waddamadaas oo kale aan ka mid noqon lahayn, oo waxaa lahayn lahaa gabayo la tiriyey 2000 oo sano ka hor iyo meelahaas. Marka nasiib xumo lama hayo, waxaana keentay inaysan xigmaddaas iyo cilmigaas fara badan oo Soomaalida ay keydsan lahayd waa ma jiraan. Marka hadda profesoradeena hadda Professor Enow iyo dadka hadda profesorada ururiya suugaanta aaday ugu mahadsan yihiin, maadaama xikmaddaas ay gaari doonto dadka jiilalka mustaqbalka soo socda. Processka yani meelaha kala duwan oo ay marto qoraalka waa muhiim. Yani waa wax u baahan qoraalka iska qormo ah. Wuxuu u baahan yahay marka u horeysa fakar u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maaragtay waxyaabo fara badan oo maaragtay diyaar garow u baahan yahay. Qoraalka iska samee ma ah. Midda kale wuxuu u baahan yahay nidaam iyo inaad, for example, haddii aadan joogin meel degan oo maaragtay oo wax ku qori kartid ama aad wax kusoo saari kartid, waa adkaanaysaa. Marka deganaansho iyo waxaa u baahan tahay fakar fara badan iyo baa qoraalka ku jira. Marka waxaa u baahan tahay xasilnaanay u baahan tahay, meel xasilan oo buuq badan iyo uusan ka jirin. Marka diyaar garow badan baa ku jira oo waxa fikradda kasoo baxaya oo imaginationka iyo la socda. Marka waxaa loo baahan yahay qoraalka inuu helo, inuu fursaddaas inuu helo. Tan kale ugu muhiimsan waa inuu helaa context, meel qoraalkaas iyo maaragtay waxyaabaha akhriska iyo ay lagu fulin karo. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Yani waxaa maqasheen, waxaa jira, badankiina waa ka warqabtaan, Professor George Benton xoogaa uu sheegay luqadda Soomaaliga sida lagu qoray. Waxaa aniga mucjizooyinka Soomaaliya soo maray ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ummadda Soomaaliyeed toddobaatameeyadii ololaha afka qoritaankiisa ay 35,000 oo gabdho iyo wiilal carruur ah la abaabulay, oo marka ciyaalkaas iskuullada dhigta ay raaceen 10,000 oo mucallimiin ah. Marka la isku daro waxay noqonayaan 45,000 oo waqtigaas. Micnaha haddii waqtiga hadda loo bedelo, micnaha 200,000, 300,000 meelahaas ay noqonaysaa oo qof hal mar la dhaqaajiyey. Marka dadkaana waxaa lagu xiray dadka reer baadiyaha ah, miyiga ahaa. Waxaana u suurto gashay inay qorista iyo akhriska 50% ay kor u qaadaan. Waa guulaha ugu waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. Marka arrintaas sida loo sameeyey iyo kolley nidaam baa meesha ka jiray, laakiin waxaa cad in ay Soomaalidu waagaas ay say u dhaqaaqayso ay ahayd dad isku meel u socda oo ma arag, maadaama yani ciyaalkaas wax qarasha ma wadan, waxba mudan, lacag ma wadan, ma garatay. Marka dadkay u socdaan ay wax barayaan bay la noolaayeen. Marka arrintan waxay ka jawaabi kartaa Doctoresa Sadra. Micnaha 35,000 oo ciyaal iskuul ah marka loo diro oo la yidhaahdo wax lacagana ma wadataan, wax sahayna ma wadataan, dadka u socotaan oo reer miyi ah la noolaada 9 bilood, waxna bara, waxay ku tusaysaa Soomaalida inay haddii isu tagaan ay mucjizooyin ay samayn karaan. Marka taana waxay ku tusaysaa, meesha ka saaraysaa iska hor imaadka miyiga iyo magaalada inay tahay mid khayaali ah oo la abuuray. Miyiga iyo magaalada waa mataan, waa lamaane, kalamana maarmaan. Soomaalida taariikhda dadka hayan way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin waxa magaalooyinka waxa laga cuno waxaa laga soo saaraa miyiga. Raashinka ani xitaa markaan koraayay Soomaaliya, raashinkaa cuni jirnay 60% 70% wuxuu ka imaan jiray baadiyuu ka imaan jiray, miyiguu ka imaan jiray. Marka ilaa haddana waa sidii oo Soomaalida caanahay cabaayaan iyo hilibkay cunayaan iyo wuxuu ka yimaadaa miyigu ka yimaadaa.
Marka sheekada ah in miyiga iyo magaalada iska soo horjeedaan waa sheeko Yurub iyaa lagu sameeyey waqtiga casriga ah. Marka wax jirana ma ah, waa wax modernization baa la yidhahdaa, waa wax khayaali ah oo isticmaalka la yimid. Marka Bashiir Cali Xuseen, miyi magaalo kalama maarmaan, miyi in lagu daro waa heesta, maaqa inay heesta ku jirto, laakiin kalama maarmaan. Marka taana waa muhiim. Marka arrintaas waa mucjiso dhacday. Marka waxay kutusaysaa nidaamka duwaliga ah inuu muhiim yahay, inuu ummadda muhiim yahay, wax dhaqaajinaya. Bulshada waa inay leedahay hadaf, waa inay tahay. Marka qoraalka iyo akhriska waxay ka mid tahay waxyaabaha badanaa agoon noqday, dadka o dhan agoon noqday Soomaaliya markii aan iska burburinay nidaamyadii Soomaaliya. Nidaam marka waxyaabaha agoonka noqday marka waxaa ka mid ah qoraalka iyo akhriska. Marka Dr. Xuseen iyo dadka kale oo maaragtay arrintaas diiday inay burburka yeelaan aaday ugu mahadsan yihiin. Marka qoraalka processyadaas dheer u maraa, kolley waan usoo laaban doonaa markaan su'aalaha bilaabno, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaa laga rabaa ardayga wax qoraya ama qofka raba inuu wax qoro. At least annaga luqadaha Ingiriiska wax ku qornay iyo luqadahan ajnabiga iyo tan Soomaaligana way la mid tahay. Maxaa kolley say aniga iila muuqataan rabaa inaan idiin sheego iyo processkii aniga aan maray, yani iyo dadka ila mida. Waxaan sameynay annaga, waxaan marnay marka ugu horeysa qofku wax qoraya waa inuu leeyahay discipline, waa inuu leeyahay jid uu maro. Wax walba waa inay dariiq leeyihiin. Marka qofku waa inuu dariiq haystaa. Dariiq macnaha waxaan ka wadaa dariiq cilmiyeed. Wuxuu noqon karaa mid suugaan, mid cilmiga arrimaha bulshada, wuxuu noqon karaa mid engineering ah, mid caafimaad ah. Marka dariiqa ku socotid waxaa gelaysaa bah ama beel baa gelaysaa. Marka beeshaas waa inaad fahamtaa luqaday ku hadlaan iyo say wax u qoraan. Marka waa community baa la yidhahdaa, ama beel ama bah bay noqonaysaa. Marka say u shaqeeyaan iyo siday u hadlaan waa muhiim qofka inuu ogaado oo uu barto. Marka dadkaas marka waxaa muhiim ah inaad kala dhex baxdid dad marka iyaga ugu sarreeya ama ugu muhiimsan, inaad kala dhex baxdid oo aad isku daydid inaa iyagoo kale, sida iyagoo kale wax u qortid ama sida iyagoo kale aad noqotid. Arrintaana waa muhiim. Kolley annaga waa jidkaan soo marnay, inuu jiro dariiqaa maraysid iyo dariiqaas macallimiin iyo dad kaa horreeyey oo wax qoray oo aad wax maaragtay ka kororsanaysid oo aad leedahay dadkan oo wax kororsanay. Annaga marka dad fara badanaa wax ka kororsanay, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego dadka qaar, dadka annaga intellectualkeena iyo markaan wax qorayna iyo jaamacadaha iyo dadkana saameeyey. Waxaa ka mid ah qoraayo fara badan baa jira, laakiin waxaa ka mid ah qoraaga Nuuraddiin Faarax la yidhahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qoraayo badan oo ayagana af Soomaaliga wax ku qoro oo Afrax uu ka mid yahay, Hanti Wadaag oo hadda Sweden jooga uu ka mid yahay, Sheekh Xuseen Hanti Wadaag uu ka mid yahay. Dadkaas, Dr. Xuseen oo hadda halka fadhiya, qoraaladiisaan markaan secondaryga joognay, markay journaalka wax kusoo qoraan, qoraaladaasaan akrin jirnay. Marka waxaan fiirin jirnay balse wax u qoraan iyo inaan wax ka barano. Marka taa waa muhiim. Waxaa kaloo jira Professor Cali Jimcaale oo isagana aad iyo aad aan wax uga baranay. Nuuraddiin Faarax, ma aqaan inaa marka la waraystay iyo buwaagtiisa akhriseen. Markii la yidhahdo, "War adiga niyaho qoraalkan fiican oo adduunka iyo akhriskan adduunka oo dhan caan ka noqday oo jaamacadaha PhD da laga diyaariyo oo meel walba laga dhigo, see ku gaartay?" Marka wuxuu ka sheekeeyaa hooyadiis. Marka hooyadiis iyo yaraantiisuu ka sheekeeya, wuxuu yidhaahdaa meeshaasay ka timid. Qoraalada Nuuraddiinna haddaa aragtaan, haween iyaa ku jira iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro iyo marka ninkaas aragtay oo adduunkana caan ka noqday, wuxuu caan ku noqday inuu Soomaalida dhexdeeda wax kala baxo oo maaragtay wax kale caan kuma noqdo. Wuxuu ku noqday Soomaalinimadiisu caan ku noqday, Soomaalinimadiisa adduunka looga ictiraafay. Professor Cali Jimcaale waa lamid. Waa Professor Jimcaale, waa professorada ugu sarreeya Maraykanka, jaamacadda uu joogo hadda. Marka qoraaladiisa iyo maaragtay wuxuu ku gaaray, dhowr maraa la wareystay, qoraalana wuu sameeyey. Wuxuu yidhaahdaa qoraaladan iyo cilmigan wuxuu ku celiyaa journalistayaasha iyo dadka wareysta iyo professorada iyo jaamacadaha. Markuu ka hadlo, wuxuu ku celiyaa ardaaga guriga hooyadiis, guriga waalidka, ardaaga guriga waalidka maalinta Jimcada marka bunka la dugo oo martida lasoo dhoweeyo, dadka meeshaan yimaada say u wada hadlaan, fikrado isu weydaarsadaan. Marka Professor Cali Jimcaale oo ah professorada meesha ugu sarreysa adduunka gaaray, wuxuu ku celiyaa cilmiga uu leeyahay iyo karaamada uu gaaray ardaaga waalidka waagi la yaraa, sheekooyinkay ku sheekaysan jireen iyo say u wada hadli jireen iyo martida sida loo maaragtay loo soo dhoweeyo iyo fikradaha Gabayada iyo suugaanta iyo laisweydaarsado. Marka cilmiga, alcilmu bayna talaamiid. Marka annaga cilmiga hadda aan ka raadinayno dhulka gaalada iyo meelahaas la wareegayo waa jirtaa, laakiin Soomaalida badanaa ma oga cilmiga inuu ayaga ku dhex jiro, ama miyi iyo magaalo meeshay doonta ha ahaato. Marka taana in xoog la saaraa loo baahan yahay. Midda kale, waxaa kale jira waxa la yidhaahdo institutional institution. Waxaa la yidhahdaa dariiqa markaa raacdid meeluu ku kala geynaya, mogtahay? Marka taana ayadana waxaa loo baahan yahay in la kala saaro. Annaga hadda waxyaabaha aan qorayno waa wax cilmi baaris ah, waa wax jaamacadda iyo meelaha ku dhow looga baahan yahay. Dad gooniya akhriya, dad gooniya oo beel gooni ah, beel gooniya akhrisa, beesha social science oo kale iyo beesha literatureka iyo beesha lawga iyo beesha, waa beelo, waa waxaas beelo iyo bah iyo waxaa doonta u yar, laakiin waa dad is af yaqaana, iskuulle ka soo baxay. Marka waxay doonaan ba iskula hadlaan. Tusaale aan idin siinayaa, Professor Cali Jimcaale wuxuu qoray buuggan, waa taqaanaa, Daybreak Is Near. Buuggan cid aan professor jaamacadaha, Professor Jimcaale, Professor Cali Jimcaale uu ka hadlo, uu lecturada ka jeediyo iyo ardaydiisa mooyaane, dadka kale ma fahmi karaan. Dadka kaloo caadiga ah buuggan Daybreak Is Near aniga waa fahmaya, sababto waa cilmigan wax ka bartay. Marka buuggan qofka raba inuu fahmo waa inuu dariiqaas jaamacadda maraa. Marka jaamacadda waa inuu maraa, waa inuu maaragtay beeshaas say isula hadasho iyo maaragtay terminologyga ay isticmaalayaan iyo waa inuu ogyahay. Waa muhiim. Buug kale oo Laashin ay soo saartaa jira oo Professor Cali Jimcaale uu qoray. Buuggan bah gooniya looguma talagelin, waa iyo beel gooniya waxaa loogu talagalay. Waxaa ku jira, aniga waa akhriyey, labada waa akhriyey. Kan marka wuxuu ka socdaa jaamacadda iyo marka Professor Cali Jimcaale, maadaama jaranjarada ugu sarreysay cilmiga uu gaaray iyo darajada, waa generaal. Marka meel generaal ka sarreysa male, waa la dalacsiiyey. Marka adduunka o dhan wuxuu qori karaa. Marka Laashinaa soo saaray buuggan. Marka waxaa loogu talagalay dadkoo dhanaa loogu talagalay. Waxaa ku jira, waxaan ka tiriyey ilaa 20 dariiq baa cilmi ka helay: psychology, social science, literature, beelahaasoo dhan aa ku jira. Marka waxyaabaha iga yaabiyey aan ka helay waxay tahay, waxaa ku jira bah waagaan yaraa aan ka tirsanaan jiray Xamar oo la yidhaahdo ciyaalka kubadda sharadka ciyaar. Iyada nafkeeda waa laga helaa qofka akhriya sharad ciyaal. Sharadka ma aqaan dadka hadda jooga inay yaqaanaan, laakiin waagaan yarayn kubadda marka la ciyaaro sharada jimcaha, sharad saacad 2 saac waa ku jirtaa. Marka waxaa kaloo ku jira jaamiciyiin la foole iyo waxay ku wada hadlayaan. Waxaa ku jira filosofiyiinta, waxaa ku jira Yurub. Marka kan marka jaamacadda keliya ma ah, waa adduunka loogu talagalay kan. Waxaana soo saaray Laashina soo saaray, laakiin kan waxaa loogu talagalay dad loo diyaarinayo profession inay jaamacadda dhexdeeda iyo jaamacadda agagaarkeeda iyo marka saasay u kala duwan yihiin qoraallada, saasay u kala duwan yihiin. Waana muhiim, duwanaanshahaasna waa muhiim. Marka hadalka inaan ku dheereeyo ma aha, waa soo laabanaynaa, laakiin waxaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Organizationka waa muhiim. Yani haddaan wax iska qorno, akhrino, laakiin aan Soomaaliya aanay nidaam lahayn, nooma shaqaynayso. Meelahaasaan iska warwareegaynaa, laakiin mar walba waxaan u baahannahay nidaam qoraalkaas iyo la marsiiyo waan u baahannahay. Gabagabadii, dhalinyarada aad dhegaysan doonta barnaamijkan iyo dad kale, maxaan kula talin lahaa? Akhriska. Yani qoraalka iyo akhriska wadamaa lagu xoreeyey, mogta? Yani nin waxaa jira Ngugi wa Thiong'o la yidhaahda, iyo qoraalka waa muhiim, waa muhiim, iyo akhriska in wax la qoro wadamadaa lagu xoreeyaa, bulshooyinkaa lagu horumariyaa, mogsan tahay. Waa Qur-aanka kelmadda ugu horeysa Qur-aanka annaga Ilahay noo soo dejiyey waxay ku bilaabataa wax akhri, akhri, akhri. Akhrigaskana lamaanu leeyahay. Marka waxaa ku hoos qarsan qorna. Mar haddii diinta ay ku amartay inaad wax akhrisid, waxaa ku hoos jira inaa ayadana wax qortid. Marka waa waajib diini ah in wax la qoro, waxna la akhriyo. Gabagabadii waxay tahay, dad buwaag badanaa jira oo dadka u sheegay sidee wax loo qoraa iyo waxa. Marka aniga waxaan aaminsanahay buwaagtaas oo dhan waa akhrin kartaan, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad bilowdaan wax qoritaanka oo maaragtay hadda ninkan dhalinyarada oo kale waa qoraalkii wuu bilaabay, waa buwaagay soo saareen. Marka in la bilaabo, la dhex galo, sida nin Soomaaliya uu yidhi, maskaxdaada waxaa ku jira sidii darin oo kale u fidi, ama sidii barnaamijka soo bandhig, kadibna qurqurxin iyo waxaa ku bilowdaa sidii loo habeyn lahaa qoraalkaas. Waxaana ku shaqale dadka soo saara iyo qoraalka wax hal mar iska soo degaya ma aha, waa wax u baahan muddo dheer in la sameeyo. Marka waxaa jira nin la yidhaahdo T.S. Eliot oo gabayaa ah, Irish ah.
Oo Amerikaanna ah, marka aadna wax u qora, magarat, gabayaasha reer galbeedka waaweyn ka mid ah. Marka mar la weydiiyey wuxuu yidhi, sideen ama tiraabtan ama markaan wax qorayno iyo sideen yeelnaa? Marka wuxuu yidhi, "Read more, think longer, long time, and then write short," yani brief, wax yar qor. Micnaha wax badan akhri. Micnaha markaa wax qorayso, dadkana wax qoraya ujeedo buwaagta soo saara, wax badan ay soo akhriyaan. Marka in wax badan aan akhrisid, wax badanna aa fakirtid, fakir badanaa ku jira wax qorista. Waa soo laabanaysaa, waxbaa ku daraysaa, waxbaa ka dhimaysaa, waxaasoo dhan waa fakir. Iyo inaa wax yaroo nuxur leh aa qortid, taas waa muhiim. Marka qof walba qofkuu ka akhris badan yahay waa ka qoris badan yahay. Midda kale, waxyaabaha inaan la fududaysan oo maaragtay ayadana waa muhiim. Yani inay maaragtay wixii ay yihiin wax waqti badan la geliyey. Professor Cali Jimcaale baa hadda ka hor qoraaladan mid kamid ay ku jirtaa, uuna meelna wuu ka sheegay, yani lafaha idaha iyo lafaha ariga in la dhuuxo waa sahlanta, laakiin lafaha geela in la dhuuxo waa adagta. Micnaha akhriska maaragtay waxyaaba sahlanaan karaa jira iyo waxyaaba waxaa jira adkaan kara. Taana maaragtay in xoog la saaro ayadana waa muhiim. Oo wixii maaragtay hadda, for example, qoraallo fara badan oo waxaa jira markaa airportada tagtid iska yaal, waa qoraallo dadka lagu madadaalinayo, wax weyn oo diyaaraddaas uu qofka raacaya xoogaa, laakiin qoraallada seriouska waxay yaalaan maktabadaha iyo Laashin iyo meelahaas in lagala soo xiriiraa muhiim. Nin kaloo caalim ah isagana wuxuu yidhi, yani libaaxa weyn oo aragno oon ka cabsano, maaragtay, oo maaragtay aadka u weyn oo Soomaalida ay mararka qaarkood yirahdaan ninkaas libaax, libaaxa duurka ku jira. Nin caalima wuxuu yidhi, libaaxaas weyn oo dugaagoo dhan ay ka baqaayaan, waxa saa ka dhigay ma garanaysaa? Marka ardaydiis waxay ku jawaabeen, waxaa ka dhigay ilaa yaraantiisii wuxuu cunaya hilib, hilib uu cunaya. Marka qoraalkan waa la mid. Dadka hadda professoradan waa weyn iyo dadkan waa weyn oo culummada oo maaragtay waxyaabaha muhiimka qoraya iyo dadka buwaagta soo saaray iyo waa dad akhris ruug waay iyo qoraal ruug. Macnaha sida libaaxaas oo kale bay muddo dheer bay waxay soo cunaayeen, hilib ma cunayn, laakiin waxay cunaayeen beejajka iyo waxay cunaayeen akhriskooda. Marka taana ayadana waa muhiim. Marka kolley su'aalo way jiri doonaan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa in loo baahan yahay system inuu jiro oo qoraalkaas lagu sameeyo, in la ogaado akhriska iyo qoraalka inay lamaano yihiin, iyo in uu jiro dad adiga kaa horeeyo oo dariiqa kusii xaaqay oo ku dayato, sida annaga aan samaynay. Annaga jaamiciyiin iyo shahaadooyin iskama qaadan, dad naga horeeya oo arrimaha sameeyey iyo qoraaladan aragnay. Marka ayagaan ku dayanay, annagana waxbaan ku darsanay. Marka haddana qoraaladeenna iyo waxyaabaha lasoo saaro, nasiib xumo, nin Edward Said la dhahaa jira, dadka qurbaha exileka jooga oo qaxootinimada iyo burburka arka iyo sida Falastiiniyiinta iyo annagoo kale iyo badanaa qoraalkooda waxaa ka buuxa waxa la yidhahdo humiliation literature. Humiliation waxaa la yidhahdaa dad lasoo garaacay. Dadka qofka markii garaacidda laga badiyo ama dagaalada sokeeye laga badiyo oo maaragtay airportku yimaado laga celiyo, bulshadiisii aysan weli xoogeysan, qoraalada kasoo baxaya waa qoraallo tiraanyo iyo wax iska celin iyo ay ka buuxdo. Marka waa fiican tahay qoraaladeenna hadda, dad dhibaataysan, gabdho si xun loo galay, maaragtay niman burcad oo meel maraaya, waxyaabahaasa hadda laga hadlaa, laakiin waa ka bixi doonaa. Waxaa soo dhow Laashin, arrintaas kulle way nagu saacidi doontaa. Hadda ayada xoog waxay saartaa dhinaca positiveka Soomaalida. Marka inaan dhibaatooyinkana laga hadlo iyo waxyaabaha dad iska celiska iyo waxyaabahaas in laga hadlo, laakiin dhinaca kalena inaan u wareegno, ayadana afrikada waa lamaane, wanaag iyo xumaan, wanaag iyo xumaan labadaba in xoog la saaro. Iyo tii professor inuu uu sheegay, praise, macnaha qofka inaa ammaantid laakiin dhaliishiisana aa sheegtid. Marka annaga hadda dhaliishaa nagu badan Soomaaliya haddaan nahay, ama qoraal ay dad kale qoreen ama mid annaga aan qornay, macnaha meelaha aan ku liidano oo nabaradaa la taabtaa. Marka waa fiican tahay, laakiin inaan bilowno inaan meelaha aan nabarada ahayn aan taabanno oo maaragtay bulshadeenna ay maaragtay dad badan oo dhalinyara hadda Soomaaliya jooga oo waxaa jooga shaqooyin badan qabta, beeraha ka shaqeeya, kuwa ganacsiga ka shaqeeya.
Kuwa iskuullada ka shaqeeya ayagana in wax laga qoro, cilmi baarisna laga sameeyo, oo aanu noqon bulsho, maaragtay, humiliation maanta oo dhan oohin ku jirta. Waa mahadsantihin.